Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena habeennimo caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suuriya. Puntland oo sheegtay in dowladda federaalka ay dagaal kale uga furayso Mudug kadib dagaalkii Sanaag. Howlgalka Midowga Yurub oo taliyo cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Wararka arrimaha dibadda ee warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: muxuu yahay xanuunka Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, laga soo sheegay ee baraha bulshada aadka u haysta, xilli Aqalka Cadna uu ku dhawaaqay arrintaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.